Dagaal xooggan ayaa hadda ka soconaya degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana halkaas weerar dhowr jiha ah ku qaaday militariga Soomaaliya. Faahfaahinta ayaan muuqaalkan kugu soo gudbinayaa iyo kooxda oo markan webiga la jiirsanayo dhammaantiisu dhawaada. Militariga Soomaaliya, gaar ahaan Danab xoogga dalka Soomaalida, waxay dhowr jiho ka weerareen degmada Ceelbaraf oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, halkaas oo kooxda Al-Shabaab ay ku sugnaayeen tan iyo markii ay kasoo gudbeen furintii dhanka deegaanka Cali Fooler oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Kooxda ayaa degmada Ceelbaraf gacanta ku haysay qeybo ka mid ah mise goosgoos oo u imaaneysay toddobaadkan hadda soconayay, sidoo kale kii ka horreeyay qeybo ka mid ah, si gaar dabiiqada toddobaadkii lasoo dhaafay. Kooxda waxaa u suurto gashay in ay Ceelbaraf kasoo gudubto oo Miir Taqwo ee deegaanada afar tuulo qeybo ka mid ay gaarto, laakiin hadda waxaa soo gabagaboobay diyaargarowgii muddooyinkii ugu dambeeyay soconayay. Wararka hadda soo baxay waxay sheegayaan Danab oo saaxiibada caalamiga kaashanaysa in dhowr jiho ay ka weerartay magaalada Ceelbaraf oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Sida horeba u dhici jirtay, Danab waxay ahaayeen ciidanka ugu horreeya ee meel walba geli jiray. Intaa kadibna waxaa soo xigay ciidanka deegaanka iyo qeybaha kale ee militariga Soomaaliya sida Gorgor iyo ciidamada kale la diyaariyey.
Waxaan qayb ka nahay dagaalka adduunka uu kula jiro dhalmala'aanta. Waxaan waddanka ka hirgelinnay xaruntii ugu horreysay ee daaweysa dhalmala'aanta ilaa aan u diyaarinay bukaanadeenna adeegga beerista ubadka IVF. Waxaan nahay xarunta rajada qoyska.
Degmada Ceelbaraf weerarka maanta lagu qaaday waxay u muuqanaysaa in gacanta kooxda Al-Shabaab ay ka bixi doonto, maadaama howlgalkan Danab ay qayb ka tahay, sidoo kalena ciidamo kale ay daba yaalaan. Dhowaan ayaa gobolka Shabeellada Dhexe si gaar ah saacadihii ugu dambeeyay waxaa lagu soo bandhigay ciidamo deegaan ah oo loo diyaariyey ka qayb noqoshada gulufka ka dhanka kooxda Al-Shabaab ee laga sameynayo deegaanada afar tuulo la isku yiraahdo oo Ceelbaraf markaas ay qayb ka tahay. Wararka hordhaca waxay sheegayaan kooxdu inay dhanka webiga u sii sikanayso, si gaar ah saldhigga Cali Fooler oo markii hore bay kasoo baxeen, halkaas oo dagaal xooggan uu ka dhacay toddobaadkii lasoo dhaafay dabiiqadiisa. Wararka hadda kasoo baxaya ee dheeraadka degmada Ceelbaraf ayaa sheegaya in jugta qaraxyada ama jugta markaasi dagaalka si weyn looga maqlayo, waxaana meelaha qaar Danab ay ka saareysaa miinooyin kooxda ay ku aastay wadooyinka soo galay, sidoo kale kuwa ka baxa degmada Ceelbaraf oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Dhinaca kalena Hiiraan ciidanka joogay ee xadka Shabeellada Dhexe ayaguna heegan buuxa ku jira, waxaana ay garab siinayaan mar walba oo loo baahdo ciidamada Danab iyo kuwa kale xoogga dalka ee kasoo gala dhinaca gobolka Shabeellada Dhexe. Diyaargarowgan muddooyinkii ugu dambeeyay waxa uu ka soconayay deegaanada hoostaga degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe iyo meelo kale oo ka tirsan gobolka Hiiraan, halkaas oo lagu diyaariyey ciidamo dowladeed iyo kuwa deegaan ah oo dhammaan u diyaarsan ka qayb noqoshada gulufka dhanka kooxda Al-Shabaab. Degmada Ceelbaraf dadkii joogay ayaa isaga baxay, mana uusan ka dhicin wax dagaal ah markii gacanta Al-Shabaab ay soo galaysay, laakiin hadda ayaa duulaankii ugu horreeyay ee looga saarayo kooxdaasi waxaa loogaga soo qaaday dhowr jiho, Danab ayaana hogaaminaysa. Macluumaadka wararka ee wax walba soo kordhan halkan isku nabadgelyo.